Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maraysa meel aada u adag. Fiqi Fuliye oo qiyaas ahaan 110 kilomitir Koonfur Galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa deegaankaasi weli degan dad lagaga hayaamay oo boqolaal qoysa, kuwaasoo awoodi waayey inay ka guuraan deegaanadaasi. Dadkaasi ayaa waxaa halkaasi ku haysata xaalad nololeed oo aada u adag. Dadkan ayaa u badan haween, caruur iyo dad waayeela, kuwaasoo dul jooga xoolo caata oo u dhimanaya haraad iyo daaq la'aan.
Waa dareemi karaysaan xaaladdu meeshay marayso. Neefka ahraadka cidlada u fadhiyey, kuwii ka horreeyay ay baktiyeen oo cidlada kula kulannay, say balbiyaa maansaxada u cabayso eega. Waa neef cidlo lagaga tegey oo aanu kula kulannay meel cidla. Iyo keen caagad kale.
Halkan dabadiisa
Kii labaad baan, caagadii labaad baan
Xaaladda meesha ka jirta, Sheekh Siciid, tuud baktigeed baa daba taalla, maxaad u malayn kartaa?
Waxaan filayaa waa geel cidlada lagaga tegey, lagaga dhaqaaqay. Waxaan umalaynaa bannaanka banka weyna Xadeed la yidhaahdo. Goobaanka wax xoola ah kuma aanan soo arag. Nirigtani harjad bay ahayd. Waxaa halkaana yaalla neef kaloo baktiyey. Waxayna tahay markaa waad dareemi karaysaan caagadda mawsaxada say ugu dhegayso, waad arki karaysaan niman yahow xaaladda sawirta. Ilaah baan idinku dhaarshay sawirta.
Dadka qaarkii ayaa ka soo cararaya xoolaha xayeeshka, kuwaasoo beegsanaya tuulooyinka si ay uga helaan biyo iyo waxay cunaan. Caruurta iyo haweenka uurka leh ayaa waxaa haysataa xaalad nafaqadarra oo aada u daran, waxaana dadkaasi aad arkaysaa iyagoo dhuubaanoobay amaba aada u caatoobay, waxaana muuqaalada dadkaasi ay yihiin kuwo aad uga fajacaysid.
Abaartu waa aad iyo aad bay noo haysataa. Waana la nabadgelyo, Ilaahayna waana qabaa.
Baktiga xoolaha ka hor.
Waa baktiyeen, wadanku waa qurmay, wadanku waa qurmay.
Waa gartay.
Waa qurmay wadanku.
Idinku miyaad maxaad hayaami weydeen?
Mooji waa socon kari weyn.
Waa socon kari weydeen. Gaadiidna ma lihidin?
Ma lihin, awrtii waa naga baqbaqtay.
Dhulka intee idinku dhow barwaaqaan iyo wuxuu rabaa?
Hawd, hawd.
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 Hawdna ma gaadhaan?
Ma gaadho. Hawd iyo baridaa hoosena waxbaa laga bixin. Iyo biyo iyo wax lagu waa ka codsanay.
Joogaan baad ma haystaan, har ma haystaan, magaalo ma haystaan, waxa weeye biyo ma haystaan. Ilaahay bay hoos joogaan subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay ha loo soo dadaalo, ha loo soo dadaalo.
Xaaladda abaarta aad bay u saamaysay waddanka. Xooli way dhammaadeen. 2 sannadood hadda roob lama arag. Waxa yaroo ka hadhayna aayamada wax laga sugayo maaha. Waxa weeye abaartu dadku waa kala liitaa, wax isdhaamana waa leeyihiin. Dabadeedna abaartu si culus bay u saamaysay. Dee gargaar Ilaahay baan u baahanna.
Waan gartay. Adiga bal iiga warran, say abaartu ku saamaysay?
Abaartu ways aad iyo aad bay u saamaysay. Xooli way ga dhammaadeen. Ari doora baan haystay, geel iyo adhiba waa lahaa. Dabadeed xoogaa bay hadhay, xoogaaguna xoogaa wax laga sugaayo maaha.
Maxaad miyigii uga timi markaa?
Miyigii naf la'aan.
Waan gartay.
Caruurta haraad. Marka waxaan is idhi dee dhulka magaalada agteeda oo dee muslimku joogo.
Xooluhu dee markii horeeto raxmadii roobkay ku noolaan jireen, geedahay cuni jireen, beerana dhulku male, geedii waa roob waa dii waayey, geeda waa la waayey. Xooluhu iminka way caatoobeen. Geel iyo ari, geel banaanadu iska fadfadhiyaa, arigiina waa taagtaagan yahay. Dhowr tiro ah baa dadku lahaa, reerka ugu yari 2 tiro ama 3 tiruu lahaa, iminkana 30 30 reerka ugu badana buu leeyahay. Marka waxa weeye dee dadku gargaar Ilaah iyo gargaar aadanaba waa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka waxay u baahan yihiin aad iyo aad. Gaadiid ay dhaansadaan waa waayeen, dabeeray dhaansan jireen, dabeeri waa caatoobeen, waa farfadhiisteen, awrtii waa farfadhiisatay. Marka dadka hadeer haraad buuba la liitaa sidaa.
Waxaan ahay beeraaley iyo xoolaaley. Xilligu waa xun yahay, abaar xun baa dhacday. Xoolihii waa aragtaa oo karatoon iyo waxaa la siinayaa waxaan awal ayan cuni jirin. Dantaana kaliftay. Beer baan lahaa, beertaasaan ku hayn jiray, beertiina 2 sano in roob kama di'in.
Dadka xoolodhaqatada ah ayaa maraysa meel aada u adag, waxaana dhibaatada ugu weyni ay iminka haysataa caruurta, kuwaasoo ay ka muuqato nafaqadarro darani markii ay gudheen abaarta awgii xoolihii irmaanaha qaarna.